Jarmalku waxa uu leeyahay gobollo kala duwan oo leh fursado shaqo oo badan iyo nolol wanaagsan. Afarta gobol ee ugu shaqada badan isla markaana nolol wanaagsan lagu tilmaamo. Marka koowaad waxaa ku jira Bayern. Waa gobolka ugu weyn Jarmalka dhaqaale ahaan, waxaana ku yaala shirkado waaweyn sida BMW, Siemens, Audi, Adidas iyo Allianz. Waxa uu leeyahay warshadahaasi waaweyn, warshadaha baabuurta, elektarooniga, maaliyadda iyo wax soo saarka farsamada sare. GDP-giisu gobolkaasi Bayern waxa uu leeyahay dhaqaale xoogan, shaqooyin fara badan iyo dakhliga qofka oo aad u sarreeya. GDP-giisa total ahaan sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 700 bilyan oo euro. Waa gobolka ugu dhaqaalaha badan leh Jarmalka. Qofkii waxa uu shaqayn karaa sanadkii 55,000 oo euro. Waa lacagta celcelis ahaan qofku uu u shaqeeyo ee gobolkaasi ka qaato. Sababtuna waxay tahay waxaa ku yaala shirkado waaweyn sida BMW, Audi, Siemens iyo Allianz iyo shirkado tiknoolajiyadeed iyo caymis iyo wax soo saarka farsamada sare. München waa xarunta maaliyadeed iyo tiknoolajiyadeed oo muhiim ah, waana gobolka ugu dhaqaalaha badan leh gobollada Jarmalka. Kaalinta labaad waxaa ku jira Baden-Württemberg. Sababtuna waa xarunta warshadaha farsamada sare, waxaana ku yaala shirkado waaweyn sida Mercedes-Benz, Porsche iyo Bosch. Tani waxay fursad u siinaysaa warshadaha sarsare iyo baabuurta iyo injineerada iyo tiknoolajiyadda sare. GDP-giisa sanadkii waa mid ka mid ah gobollada ugu wax soo saarka badan leh oo kaalinta labaad ku jira, taasoo ka dhigaysa mid dhaqaalihiisu sarreeyo oo dhaqaale xoog leh. GDP-giisa sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 580 bilyan oo euro. Qofkii uu ku shaqeeyo 53,000 oo euro waa lacagta celcelis ahaan u soo gasha ee gobolkaasi lagaga shaqeeyo. Sababtuna waa xarunta warshadaha farsamada sare, gaar ahaan shirkadda Mercedes-Benz, Porsche iyo Bosch, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah gobollada ugu wax soo saarka badan leh. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira gobolka Hessen. Sababtuna waa Frankfurt am Main. Waa xaruntii maaliyadeed ee Jarmalka iyo Yurub oo dhan. Waxaa ku yaala Bangiga Dhexe ee Yurub, European Central Bank, kaasoo mas'uul ka ah siyaasadda lacagta ee Yuurada. Frankfurt am Main sidoo kale waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo bangiyada, waxaana ku yaala suuqyada saamiga ee ugu waaweyn ee Yurub. Waxaa kaloo ku yaala Deutsche Bank, waxaa ku yaala Commercial Bank, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo bangiyada. Sababtuna waxaa ku yaala suuqyada saamiyada ee Yurub ugu waaweyn. GDP-geega sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 350 bilyan oo euro. Celcelis ahaan qofkii sanadkii waxa uu shaqeeyaa qofka gobolkan jooga 60,000 oo euro. Waana gobolka labaad ee dadkiisu ugu mushahar badan yihiin waddankani Jarmalka mushahar ahaan celcelis ahaanta marka la eego. Sababtuna waa Frankfurt am Main waa xaruntii maaliyadeed ee Jarmalka iyo Yurub oo dhan, oo ay ku taallo European Central Bank, Deutsche Bank, Commercial Bank iyo airportkii ugu weynaa dhammaan ama Flughafenkii ugu weynaa waddankan Jarmalka oo dhan oo ah Frankfurt Flughafen, kaasoo isaguna soo xareeya dhaqaale aad iyo aad u fara badan iyo warshado baabuurta samaysa oo uu gobolkani leeyahay sida Adam Opel. Kaalinta afraad afarta gobol ee ugu dhaqaalaha badan leh waxaa ku jira Hamburg. Hamburg waa magaalo gobol ah oo leh mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee Yurub, taasoo ka dhigaysa xarunta ganacsiga dhoofinta oo muhiim ah, waana caasimadda labaad ee Jarmalka. Hamburg waxay leedahay warshadaha ganacsiga badda, xamuulka caalamiga ah, shirkadaha warbaahinta iyo tiknoolajiyadda. Hamburg waxay leedahay mid ka mid ah GDP-geega capita ugu sarreeya ee Jarmalka, taasoo sabab u tahay dakhliga badan ee ka soo gala dekedda iyo ganacsiga caalamiga ah. GDP-geega sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 140 bilyan oo euro. Qofka Hamburg ka shaqeeya celcelis ahaan wuxuu helaa 65,000 oo euro. Sababtuna waa Hamburg waa xarunta ganacsi oo caalami ah, leh deked weyn oo dhoofinta iyo soo dejinta, ka dhigaysa mid ka mid ah dhaqaaleleyda ugu sarreysa. Waxaa kale oo ku badan shirkado warbaahinta iyo tiknoolajiyadda. Goboladan afarta ah ee aynu soo sheegnay waa kuwa ugu dhaqaalaha badan leh waddankani Jarmalka. Sababtuna waa shirkado waaweyn oo ku yaala iyo warshado sare iyo maaliyadda caalamiga ah oo xoogan, taasoo ka dhigaysa afarta gobol ee ugu dhaqaalaha badan leh waddankani Jarmalka.